Loo noqonaya. We have to go back. Every fucking single oo ka yimi Iceland, Somaliland, Iceland ka yimi, you have to go back round your house. Go back your house. Go back your address. Believe where you are born. Believe you are dignity and believe you are who you are. Waxaan kalaan iskaga baxan. SNM baan ahaa. Sheekh Isxaaq baa, Allah u naxariistay, keligii soo dabaashay, meel buu ka soo baxay. Shalay nin SNM baa soo baxay oo wuxuu habeen hore aan riyooday. Waxaa weeye nin gaani u eegayo, nin kaloo Siyaad Barre u dhalay oo wada socdaa naloo sheego xagga Gibile ka soo wareegaya. Ruwaada khiikh habro yaryar oo lasoo kiciyo meelahan badeecada ku cabeeyo oo dagaalama, reer barow dabka isku shuba, Habar Jecladii dagaalami jirtay, Habar Yoonis baa dalka laga waayo, dhinta rrr ha oo innaga khayraadkeena iyo deegaamadeenna iyo dalkeena iyo dhallinyaradeenna iyo dhaqaalaheenna iyo curdigeenna iyo sharafkeenna lagu baabi'iyo. We can't listen more this history. Waxaynu historygan ku nahay taayar baynu ku nahay, waynu ku daalannahay. Bal xaqiiqatan waynu ku daalannahay historygan. Waynaynu historygan soo abtiraa. Inan iyo abtigii baynu nahay, inan iyo in adeerkii baynu nahay, dad wada dhashay oo caqli u saaxiib oo sharaf leh baynu nahay. Waa laga fiican yahay in dowladda federaalka ah ee maamul goboleedada lala hortegayo. Waxa weeye nimanka Garoowe jooga iyo nimanka Hargeysa jooga, innagoo dadka baaxaddaa lehe intaa leeg innagoo ah, inay inagu ciyaaraan football oo laynagu dhagadhaga laynaga dhigto, oo maalin walba saddex nacas oo aan waxba ahayn inta rinji laynoo soo marsado, qoloqolo laynoo kala shiriyo, oo shalay afkii dowladdii laynagu waday maanta beelo ay madax dhaqmeedadoodu inoo soo qaadaan gargaar bini'aadantinimo. Maanta waxaynu maraynaa dowladdii aynu 32-ka sannadood wadnay markii ay ku guuldaraysatay inay taladii dalka maamusho, waxay ahayd inaanay dibidhac ku ridin ummadda, iyagoo og reer barow khaladka ay sameeyeen reer galbeed. Anigu markaan leeyahay reer galbeed, ma dareemi kartaan waxaan ka wado. War waan inii caddaynaya. War horaa Subeer Awalow noogu soo dul furteen dagaal sufalool oo Burcad nagaga baabiisan, nagu barakicisan, oo ummaddayada iyo dadkayaga iyo noloshayada iyo mustaqbalkayga aanu maanta Burco arkayna inama waxa weeye agoomaah oo koodhanaya aabbahay mashruucii dagaalku ku dhintay oo aanaan reasonkii ahay oo wixii aa lahayn dagaalkii baa loo aadayay. Aa intaa hoolay noo soo kaxayseen, hoolay iyo Ceeldibir iyo habro niikinaya intaa noo soo kaxayseen aad tahay weliba Hargeysaan ku waxaynayna. War maxaa laydinku yidhi? Dadka reer bari ma laha dad rag kama jiro miya? Saasaa laydinku yidhi? War dadka reer bari dad maaha miyaa laydinku yidhi? Aan garaadkoodu shaqayn oo wayla miyaa laydinku yidhi? War ma sixirkiinu ma wuxuu idin tusay inaan annaga naga dhalan dad caqligoodu shaqeeyo oo hagaagsan inaanu naga dhalanba? Sixirkiinu idin tusay miya? Waynu isugu imanaynaa dalka, dalka waynu isugu imanaynaa. Doorasho u qaban maysaane wixii aad ka heshaan baa layidhi. Doorasho inaad noo qabataan kollay annagu sugi mayno, laakiin wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Doorasho la'aantaynu wadaynaa, dagaalkaynu wadaynaa, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba waa wadaynaa. Taasaynu isku iimaansanaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan halkan fariin dheer u sii marinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan fariin dheer u sii marinaya dadka reer Sanaag ee ahlubeytka, dadka reer Sanaag ee ahlubeytka. Waxaan leeyahay, warnimayow, roob go rag go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo cortee. Reer Sanaagow, ka dhawaajiya inaynu reer barinimo isugu nimaadno. Reer barina maanta inaanu Sanaagoo kaliya noqonno, inuu xuduud rasmiya yeesho, xuduud rasmiya inaynu yeelanno oo aynu Berberana qayb yeelanno, Burcana qayb yeelanno, xuduudkeennuna uu labataabtaan noqdo. Waxaan danteenna ahaynu inta dadkaa halkaa degta aan ahaynna aynaan dib ula tashan. Taasaa inoo nin aan inagu deegaan ahayn oo dambe inaynaan dib igu siyaasad noqon, nin aan inagu deegaan ahayn dambe oo aan xoola ina kala gelin oo baahida aynaan kala doonan oo dambe inaynaan ku siyaasad ahayn. Aan go'aan qaadano. Go'aankaynu qaadanayna kaa ha ahaado, mid lab ha ahaado. Waxaan kale laystaba marinaya iyo wada iyo xiiq iyo daal iyo soo wada, soo wada, soo wada, ina geeya, ina geeya, ninkanuna aan kaxayno, ninkanuna aan kaxayno, wir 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 wir, aan soo wadno. War waa ku daalaynaa sidatan. Waqtigun baa inagaga lumaya, waqtigun baa inagaga lumaya. Reer galbeed way inoo tashaday, automatically way tashadeen reer galbeed. Kursi ay wareejinayaan male. Afar daaquudna way haystaan oo reer barya way haystaan oo ay isticmaalaan oo waybana way haystaan. Hadday doonayaan kuwa cusubna imankaa kusii darsadaan. Maxaaba kugu harsan ina bixow Hargeysa iyo galbeed? Maxaa kugu harsan? Masaajidada ka sii iibsa iyagana masaajidada. Annaga awalba masaajid.
Salaad ba idiin soo aadi mayno annagu. Reer Burano, Burco iyo xagga Cayna baanu kusii tukananaya buuraha iyaga ina kala kaxeeya. Maxaa kale jiraba? Maxaa kale jiraba? Somalilantii laguu dhiibay, ninkii ku dabaalanayey Laasqoray baad maanta halkii xooluhii daaqayay kaga soo dhigtay gabood iyo furan. Maxaad ka waddaa? Maanaad markaa inaan cod kugu siiyo igu dhafoor taabanaysa? Ma adiga oo kursigayagii qaatay, ma adiga oo xusbigayagii aanu kugu soo saaray 180,000 ee cod kugu siinay qaatay, ma iyadoo aadan golaha keenin xusbigayaga sababta aad u qaadatay aadan caddaynin, ma iyadoo aadan is-eed reebin sida khaladku u dhacay aadan is-eed reebin, ma iyadoo aanu tii kaaga samarray aanu war ururaanu gelayna oo aad ururadayadii arbaabtay baad maantana rabtaa inaad annaga nagaga faa'iidaysato cadaawada aad adigu soo samaysay inaad gurigayaga ku soo furto? Ya cadaawada adigu soo samaysay. Ma waxaad rabtaa cadaawadaad adigu soo samaysay maantana inaad noogu hanjabtaa oo aad tidhaahdaa Isaaq Barow waxaan idinka hor taaganahay Harti, dee iska celiya, haddii kale ii codeeya aan idin difaace? Saasaad rabtaa soo maa? Saasaad naga rabtaa soo maa? Waa caqliga ninka reer galbeedka, waa sidaa, waa sidaa weeye. Ma ogtay caqliga ninka reer galbeedka ah waa tabtaa? Ma ogtay ninka reer galbeedka ah caqligiisu hore loo sheegay waa tabtaa. Ninba waxaa lay sayidka, waxaa lay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ba, Allah u naxariiste, saddex dumaroo uu qabay ayuu is yidhi balgaraadkooda ogogow. Mid buu ku yidhi salaadkii subax ii kici. Xilligii salaadkii subax bay kicisay. Wuxuu yidhi maxaad ku garatay in xilligii salaadkii subax ay gaadhay? Waxay tiri aniga xaarkay qabtaa, xilligaasaan gartaa in waagii soo baryay. Caqliga reer galbeedku waa kaa, waa xaarka ay qabta wey. Xilliga salaadka subax loo kacayo waa kaa wey. Waa ka xadkii Somaliland ee garac lagu dhalahaa maanta uu guriga iyaga iyo halka xooluhu noo daaqayeen uu ku soo furay wey, ee uu noogu hanjabayo weliba intuu qoladiisa soo kaxayo odhanayo ordo soo daawada kusoo tiqtiqsado raashin ugu geey oo waxaa tanaan difaacna codkana siiya weeyaan. Waa ka isagoo codka xusbiga iyagiina qaatay. Waa kaa saasaa reer Barow haddaba laydiin galay, waa laydin abbayuusi. Idinkaa u baahan inaad Qaramada Midoobey waa ishkata tagtaan reer Barow, Qaramada Midoobey inaa waa ishkata tagtaan oo kiis furataan idinkaa u baahan reer Barow. Waa laydin abbayuusi, noloshaa laydinku wada abbayuusi saa u dhantiin. Idinka iyo carruurta la fuula isku mid baatiin reer Barow. Waa laydin wada abbayuusi kulligiin, xildhibaankiina, wasiirkiina, siyaasigiina, saa u dhantiin waa laydin wada abbayuusi. Waayo mas-uuliyaddii dadkiina iyo deegaankiina wax qaadi karaba malihi, maba lihidinba. Wax deegaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadi karoo ka hadli kara maba lihidinba. Siduu u dhici karaa? War ma isweydiiseen reer Barow dadka reer Bara idinkaga dhintay dagaalada? Ma isweydiiseen yaa u raacaysaan? Ma isweydiiseen miyaan cidi dhalin? Waxaan idin weydiinayaa dadka reer Bari ee ciidamada Somaliland ku jiri jiray, ku dhimanaya Gooj Caddiyo Maraaga iyo meelihii lagu dhimanaya Dhamansaar ku dhimanaya, dadka reer Bari ma isweydiiseen xaggee loo raacayaa? Waa kuma ninka responsibilitygeeda qaaday? Tii buu soo dhaafo oo wuxuu ku yidhi iminka barnaamij kale ma hayee, waxa weeye adoo beela baan ku hubaynaya, adoo beela baan ku hubaynaya. Macnaheedu waxay tahay waa consecutive weeyaan, waa in lagugu abuse gareeyey nolosha, waa tahay qof noloshiisii la abuse gareeyey inaad tahay oo laga dhigay loser laga dhigay. Dhakhtarkaaga Caynaba tallaagad meydka la geliya ma laha. Dhakhtarkaaga Caynaba goob oo muliso ma laha. Dhakhtarkaaga Caynaba ma laha laboratory, ma laha waxa weeye dhiig lagu kaydiya ma laha. Dhakhtarkaaga Caynaba haddii maarka tuu dhaco shan qof oo dhaawaca meel lagu kala badbaadiyo emergency theatre ma laha. Haddana waxaa lagu leeyahay waxa weeye dagaal beeliyana gal. Markii kii Somaliland 32-ka sannadood Somalilanti laga soo shaqaynay lasoo luusgareeyey, hadda mid beeliyana galo. Maxaad u gashaa reer Barow? Idinkaan isku kin reebaynaayo, yacni dee wixiina dhintay wixiina dhaawacaa baanu tirinaynaaba. Nimankaniba innaga inayna gumaadaan baaba loo socdaa, maaha Dhulbahantoo keliya problemku maba ahaba. Innaga in layna gumaado reer Bari ahaan layna tirtiro oo ka xaggaa ka dhimanaya iyo ka xaggan ka dhimanaya labada liisba jeebka la gashado. Waxa weeye hay'ado kalaa ku shaqaysanaya hawsha tan. War markaa nimayow fadhiga ha laga kaco.
Odaygii Ismaaciil Xaaji Nuurra fariintan hala gaadhsiiyo. War aan isu wada nimaadno, dhammaanteen baan isu nimaadno, shir deg deg aan gallo. Wabilaahi towfiiq.